Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Qodobada barnaamijka aynu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona dhulgariir saakay ku dhuftay Masar iyo dalal kale oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Khasaaraha uu ka geystay, cabirkiisa intuu la egyahay, sida looga dareemay magaalada Qaahira iyo magaalooyin kale oo Masar ku yaala. Tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dhulgariirkaas waan idiin hayaa. Trump oo sheegay in wadahadallo u bilaabanaya Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan oo beenisay inay jiraan wax wada xiriira oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Khubarada oo ku tilmaantay in halkaa uu ka jiro isgaadgaad, yaase la gaadi doonaa? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga hayaa. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa dhowr warar oo muhiim ah oo kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa dhulgariir ayaa la sheegay inuu ku dhuftay magaalada Qaahira iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Masar. Sidoo kale dhulgariirkaas wuxuu gaaray oo laga dareemay dhowr wadan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Haddaba telefishinka Al Carabiya ayaa goor dhow qoray warbixin uu leeyahay dhulgariir cabirkiisu yahay 5.6 halbeegga lagu cabiro dhulgariirada ayaa ku dhuftay dalka Masar. Haddaba shacabka sidoo kale Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Qubrus ayaa iyaguna dareemay, sida la leeyahay, dhulgariirkaas ka dhacay dalka Masar. Haddaba wariyaha telefishinka Al Carabiya ayaa soo sheegaya saakay oo Isniin ahayd in dhulgariir uu ku dhuftay magaalada Qaahira, waxaana la sheegay dhulgariirkan in markaas si weyn ay u dareemeen dadka ku nool magaalada Qaahira iyo magaalada la yidhaahdo Aljiza ee dalka Masar. Haddaba waxaa sidoo kale dhulgariirkan dareemay dadka Falastiiniyiinta Urdun, Lubnaan iyo Qubrus. Cabirka dhulgariirka ayaa la sheegay inuu ahaa 5.6 darajada dhulgariirka lagu cabiro ee la yidhaahdo Richter. Haddaba waxaa la sheegay in dhulgariirkan uu dhacay saacadda dalka Masar magaalada Qaahira markay ahayd 3dii habeennimo, waxaana la sheegay in markaa dhulgariirka si weyn uu u ruxay meelo kala duwan. Laakiin waxay sheegeen Masaaridu inaan la soo sheegin wax khasaare ah oo weyn oo dhulgariirka uu geystay, sidaa la leeyahay. Way marka dhulgariirka cabirkiisa 5 ilaa iyo 6, xoogaa khasaaro badan ma jiro. Dhulgariirku markuu 7 ilaa 8 iyo wixii ka badan uu tago, ayay leeyihiin khubaradu, ayaa wuxuu geystaa khasaaro xoog le waaye. Marka halbeega dhulgariirka lagu cabiro waxaa la yihahdaa Richter la yihahdaa. Richterkaasu markuu 7 iyo 8 iyo gaaro waa la kala guurayaa meeshaas, guryo badan way is cuskanayaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay dhulgariirka waa la dareemay ilaa haddana. Marka waxay leeyihiin dadka degan magaalada Qaahira iyo magaalada Jiza la yidhaahdo ayaa aada u dareemay. Guryaha waa laga soo daatay, dabaqyadii waa laga soo cararay. Marka xaalku maruu wuxuu gaaray ilaahuna bixi waaye magaalada Qaahira iyo Jiza. Marka kolley xalay saq dhexe ayay ahaydaa la leeyahay, 3dii habeennimo ilaa saakay. Marka arrinkaa wararkaas ku saabsan dhulgariirkaa socda, marka dowladdu waxay leedahay ilaa hadda khasaaro weyn oo hadda na soo gaaray oo ku saabsan khasaaraha uu geystay dhulgariirka ma jiraa la leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley wixii akhbaaraada ee kasoo kordha. Waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliya inay ka mid yihiin dadka ku nool hadda magaalada Qaahira iyo Jiza iyo meelahaas oo dhan, Soomaali badan inay joogaan. Iyaga iyo dadka kaleba waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay uu ka badbaadiyo dhulgariirkaas. Waxaan u gudbaynaa xaaladda u dhaxaysa Trump iyo Iiraan. Trump mar walba wuxuu ku celinayaa waa lay barbariyey Iiraan, xataa dadkii ibariyey ku jirtay maahana midaan ku dhigo dagaalkii labaad ee adduunka, weerar aan qaado, kii ugu weynaa weerarada aan qaadno ayaan ku dhufan lahayn Iiraan, saanaan samaynaynaa, kanaan samaynaynaa. Hadda wuxuu iska soo jaray, wuxuu leeyahay wadahadallaha caawa noo bilaabanaya. Awalna Iiraan way ila soo hadasho, waxayna tiri iga daaya, diyaaraan ahay wadahadal. Jawaabo kulula marka loo diray ninka la yidhaha Trump. Haddaba marka hore Trump warkiisa aan ku horumarno. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu leeyahay Trump wuxuu yidhi: "Waxaan bilaabi doonaa wadahadallo lala yeelanayo Iiraan fiidnimada caawa oo Isniina." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay wariyaasha isagoo saaran diyaaradda madaxtooyada ee layidhaahdo Air Force One, waxa uu sheegay maruu ka hadlayay Iiraaniyiinta qaabka wadahadallada: "Waxaan bilaabi doonaa," uu yidhi, "wadahadallo cusub ayaa noo furmi doonaa. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Iiraan laftirkeeda waxay naga codsadeen," ayuu yidhi, "in la joojiyo weerarkii weynaa ee aan doonaynay inaynu Iiraan ku qaadno. Waxaan diyaar u nahay," ayuu yidhi, "inaan weerarno. Waxaan diyaar u ahayn inaanu weerar ku qaadno Iiraan, laakiin," waxa uu sheegay, "waxaa nala weydiistay inaynu weerarkaa baajinno. Waxay ahayd inay noqoto weerar ballaaran oo lagu qaaday Iiraan, kaasoo ah kii ugu weynaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaan arki doonaa haddii aan gaari karno baabi'inta nuclearka Iiraaniyiinta. Waxaa jira heshiis ku saabsan marinka Hormus oo hadda u socda Cumaan iyo Iiraan. Waxaa jiri doona heshiis kale oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan. Iiraan si aada ayay uga codsatay oo nooga codsatay inaynu joojinno weerarkii weynaa ee aanu doonaynay inaynu ku qaadno," ayuu yidhi. Waxa uu dhanka kale sheegay ninka la yidhaha Trump in markaa in heshiis la gaaro ay muhiim u tahay gobolka. Wuxuu sheegay inuu kala hadlay boqorka Sacuudiga iyo dhaxal sugaha labadaba xaaladda sida uu ka yeelayo. Waxayna iga codsadeen, ayuu yidhi, in dad fara badan ay ku dhiman karaan weeraradaas, gobolka dhanna uu isla guban karo. Marka sidaa darteed waxay iga codsadeen inaan weerarkaa joojiyo. Waaye ninkii Trump marka wuxuu leeyahy: "Niyo waa lay tugtuga aniga war, niyo ha weerarin, ha weerar." Xataa Iiraan, xataa dadka maaragtay i weydiistay inaan weerarkii weynaa ku qaado oo iga tugtugtay ku jirtaa kula war meeshaa. Ninkaan wariyaasha markay diyaaradda uu raacayo wuu sii wataa, wuu soo wataa, wuxuu rabo isaga sheegaa. Marka hadalkiisaas markuu soo baxay ayaa Iiraan waxay soo saartay war ay kaga jawaabayso iyadana. Nimankan dee waa isgaadgaadayaan. Iiraan iyo Trump waa isbarteen. Trump cidda keliya ee baratay waa Iiraan. Markuu afka kala qaadaba mid kale iyaguna afkay kala qaadaanoo mid ka weynkiisay soo tuuraan. Hadduu xabad rido, xabaday ku ridaan. Oday marka waa wareen. Haddaba markaan tuso jawaabta Iiraan iyaduna ay ka soo saartay hadalkaa Trump uu jeediyey. Iiraan way beenisay inay jiraan wax wada hadala oo ay dhex maray iyaga iyo Maraykanka, inkastoo uu ku adkaysanayo Trump inay wada hadleen. Haddaba waxaa la sheegayaa Ismaaciil Baqaa'i, ninka la yidhaahdo oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, in saakayo Isniina uu sheegay in dalkiisu xilligan aanu jirin wax wada xaajood u ballansan Maraykanka inuu la yeesho ama kuwa uu la yeeshayba. Laakiin wuxuu sheegay inay jiraan wadaxaajood u socda Iiraan iyo Saldanadda Cumaan, kuwaasoo ay ka wada hadlayaan amniga marinbiyoodka Hormus, maadaama iyaga ay daris yihiin, marinbiyoodkana uu ka dhexeeyo. Waxa uu si kulul u beeniyey hadallada isxigxigay ee Donald Trump uu ku sheegayey in Iiraan ay la hadashay Maraykanka, wuxuuna sheegay inaanay taasi dhicin ayna dhici doonin. Waxaana uu sidoo kale sheegay inaanay Iiraan waxba ka ogeyn wadahadalka uu leeyahay Trump Isniinta fiidka ayay dhex marayaan Maraykanka iyo Iiraan ayaa wada yeelanaya uu leeyahay. Way marka sheekadaas iyadana waa kaas. Nimankaa waxay leeyihin ninkan warkiisa wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jiray leeyihiin, oo arrinkaasu wax ka jira male. Marka qodobka isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Warbixinta kale ee barnaamijkeena ku cusub maanta oo Isniina waxaa iyana ka mid ah Sacuudiga iyo, sidaad ogtihiin, dhowaan iyo Trump waxay saxeexdeen heshiis amniga lagu ilaalinayo Sacuudiga. Trump marka wuxuu leeyahay Sacuudiga waxayna yidhaahdeen annaga okay anahayo, maaragtay, xaalkeenu hadda waa fiican yahay, ma ahane waa difaaci lahayn. Sacuudigii ayaaba waxay leeyihin ninkan muxuuna difaaca, isagiyaa saldhigyadiisa difaaco weysan, maalin walba sheegaya in difaaci cirka uu ka dhammaaday, muxuu wax difaacaa? Haddaba sheeko la yaab leh Sacuudigii Maraykanka udhexaysa ayaa la qoray, iyadana aan idin tuso.
Mas-uuliyiin Sacuudiga ayaa waxay sheegeen, Trump u sheegeen, in boqortooyada xaaladeedu ay wanaagsan tahay, difaaceeduna ay isku filan tahay, oo iyadoo ay isku filan tahay difaacu nafsigeeda. Wakaaladda Associated Press ayaa waxay sheegtay mas-uuliyiin Sacuudiya inay sheegeen in kulan uu dhex maray maamulka Trump iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda waddanka Sacuudi Carabiya. Waxay ka wada hadlayeen arrinta xaaladda guud, waxaana la sheegay in ay Sacuudigu sheegeen inay iyagu isku filan yihiin hadda, oo xaalkoodu uu markaa yahay mid wanaagsan oo wax dhibaato ah hadda ay qabaan aanay jirin. Waay marka waa arkaysaan, marka xaalkaasu isaguna halkaasu baraya. Sacuudigu waxay leeyihin, warnin okayana waa isku filanahay, waxbaana difaacin, adinkaaba tiina idin haysataa. Marka waa la isfahmay adduunkan wax boolo xoofta iyo maaragtay booto iyo cagajuglayn beena iyo waxaasaa lagu hogaamin jiray adduunka. Hadda odagii Khaliijka oo dhan muxuu kusoo degay? Wuxuu kusoo degay anaa idin ilaalinayo. Wax uu ilaaliyey maa jira hadda? Waddan aan jugta laga gelin miyaa jira? Sacuudiga ugu weyn, Kuweyda ugu yar iyo Qatar iyo kulli jugtaa laga geliyey. Muxuu waardiyey marka? Wax uu ilaaliyey bale. Hadda isagiyaa qaylinlahay oo leh waxaa iga dhammaaday gantaalihii difaaca hawada iga dhammaado leeyay. Marka sheekadaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Waayahay, warka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanaynaa Xuutiga dhankiisa. Xuutiga waxaa la yidhi waxay fasaxeen maraakiib ka soo baxday dekadaha Sacuudiga oo Baabalmandab martay. Sootay Xuutigu yidhaahdeen markab tegi kara Sacuudiga oo ka soo bixi kara male adduunkii. Marka waxay leeyihiin tan iyo markii awaamirtaas uu soo rogay Xuutiga, 22 markab ayaa waxay ka gudbeen halkaas, oo qaar badan shidaalkii Sacuudiga ay wadaan. Haddaba marka xogtaasaa lasoo helay. Marka maraakiibtaas waxaa iskale Shiineeska, iskale Shiineeska, China iskale. China iyo Xuuti iyo Iiraanna xulafo waaye. Xuutiga waxaan uu nagta ka saaraya badda satellite ma haysta, yaa siiya xogta? Iiraan waxaan ay jugta ka gelinaysa yaa siiya? Hadda marka waxaa leeyahay markab aan Chines ahayn oo Sacuudi ka soo baxay oo Baabalmandab mari ma leh. Chines basaa meesha ku feesteynaya, maraakiibtiisa saasuu maraysaa lagu leeyahay. Koray ka fiirinayaan Sacuudigii iyo wixii oo dhan. Wax u mari kara markab Sacuudi leeyahay horta ma soo dhawaan karo. Kuwo kale dowlado kale leeyihiinoo xataa Sacuudiga u socdo soo dhawaan kara male. Laakiin Chineeska Sacuudigu tagaa, wuu ka soo baxaa, Baabal Mandaba ku feysteyna, wuu iska socdaa, hawshiisuu wataa. Sheekadaas iyaduna warbixinta Aljaziira ay soo heshay ayay ka mid tahay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa la sheegay 22 markab oo Chinesku leeyahay inay ka gudbeen Baabal Mandab, waxaana la sheegay inay ka yimaadeen dekadaha Sacuudiga. Shirkadda la yidhaahdo Windward ayaa oo taxliilisa ama ka hadasha arrimaha badaha ayaa xaqiijisay 22-ka markab ee ka gudbay Baabal Mandab inay ahaayeen maraakiibtaasi in ay lahayd Shiineesku uu lahaa, waxayna kasoo baxeen dekadaha Sacuudiga inta u dhexaysay 20-kii bishii Luuliyo ee dhammaatay ilaa 2-da bisha Agosto oo shalay ahayd. Inta u dhexaysay ayay maraakiibta Chinesku ay mareen oo ay ku feesteeyeen Baabal Mandab. Aan ugu leeyahy Baabal Mandab Chines kama xirna, waa ku feesteynaya, waa kaas meeshuu rabuu marayaa, Sacuudiguu tegayaa, xamuulkiisuu dejinayaa, kuwii kaloo soo qaadanayaan. Maraakiibtiisii Chinesku way feesteynaysaa meesha. Ayaa kaloo cid kaloo soo dhawaa karta oo Sacuudi inta tagta mari karta meeshaa ma jirto, wuxuu rabaa ha ahaado. Marka warkaas isaguna wararka ugu waaweyn ee barnaamijka kusoo kordhay ee maanta ayay ka mid yihiin. Haddaba warbixinadaas ayaa ugu waaweynaa wararka saaran caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Intaa ayaynu barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan like gareey oo share gareeya barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka, subscribe-ka ka iloobin, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.